Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena xiliyadan oo kale, Maxaa Dunida Ka Cusub, oo aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Akhyaaray, Bariga Dhexe waxaa uu muuqdaa inay xaaladiisa mar walba marka ka dambeysa ay sidii hore kasii adkaanayso. Shalay sidii loo joogay, hal mar oo keliya ayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu bixiyey waraysi, waxa uuna sheegay inuusan ku kalsoonayn Iiraan, islamarkaana uu aaminsan yahay in wax wada hadal ah oo horumar ah aan laga gaari karin arrinta macdanta uraniumka ee Iiraaniyiinta ay bacrimisanayaan. Markiiba waxaa ka dambeeyey taliyaha taliska dhexe ee ciidanka waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay u gudbiyeen qorshihii ku saabsanaa haddii wadahadallada ay gaaraan waddo xiran, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay weerari karaan waddankaasi Iiraan. Waxaa ku xigay in markiiba uu hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan oo sheegay haddii lasoo weeraro in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu isla guban doono, islamarkaana ay awood u leeyihiin in ay beegsadaan ciidamada waddankaasi Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Xalay fiidkii warkii ugu horreeyey ayaa soo baxay oo dadka aan muhiimka ahayn ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Kuwait, Baxrayn iyo waddankaasi Ciraaq ee Maraykanka, ayaa waxaa loogu baaqay inay halkaasi isaga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay qoysaska iyo dadka Maraykanka u dhashay ee jooga magaalada Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq waxaa laga dalbanayaa inay si deg dega halkaasi isaga baxaan. Sidoo kaleento waxaa laga dalbaday dadka iyo qoysaska aan muhiimka ahayn ee jooga waddankaasi Baxrayn iyo waddankaasi Kuwait ayagana inay halkaasi isaga baxaan. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la hadal hayay in Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay ismari la'yihiin, arrintoodana meel xun ay taagan tahay. Waxyaabaha la isku mari la'yahay waxaa number 1 ka ah arrinta bacriminta. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin cid aan kala hadlayna ma jirto haba yaraatee arrinta ku saabsan macdanta uraniumka aan bacrimisanayno, halka Maraykanka ay leeyihiin waxaad gaarteen waddo xiran, intaan ka badanna idinma dulqaadan karno, waadna na meermeerinaysaan, ugu dambeynna waxaad rabtaan ina meesha aad rabteen aad gaarteen. Sidoo kaleentana wakaaladda atomikada caalamiga ayaa waxay leedahay Iiraan 3 isbuuc gudahood waxay awood u leedahay in ay soo saaran karto 10 qumbuliyo duriyo, kuwaasoo haddii ay soo baxaan ee adduunyada inteeda kale inta kula xisaabtami karto, ayna noqon karto waddan nuclear leh, isla markaana haddii la weeraro adduunyada oo dhan dhibaato ka geysan karta. Waxaa intaasi dheer in 24-kii saacii ugu dambeeyey goodinta labada dhinac ay isdhaafsanayeen ay aada u sarreysay. Ilaalada kacanka ayaa waxay soo bandhigeen dhulka hoostiisa diyaarado daroonaysa ay ku kaydiyeen oo aada u tiro badan, kumanaana. Sidoo kale intoo maalinnimadii shalay ahayd iyo daraad ahayd waxay tijaabinayeen gantaalo ridada dhaadheera oo lagu rakibi karo madfac ama bam afkiisa hore inta ilaa 2 tan uu yahay, taasoo loo fishay in ay weerari karaan goob walba. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay ciidamada Maraykanka ayagan hadda waxay isku soo aruursanayaan oo gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo laga yaabo in ay duulaanka galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo maanta hadashay waxay sheegtay inay weli diyaar u tahay in wadahadalka ay qayb ka noqoto, xalkana uu weli wadahadalka ku jiro oo wadahadal la gaari karo. Laakiin dhanka kalenta Maraykanka waxaa u malaysaa inay leeyihiin waxaa la gaaray waddo xiran. Maalinimada Axadda ah ee nagu soo aadan ayaa waxaa la filayaa kulankii lixaad oo labada dhinaca inuu dhex maro, iyada oo sida lagu soo waramayo waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad, ay labada dhinac ku wada kulmi doonaan. Marka hore inta waxaa laga wada hadlaya xaggey wada fadhiisan doonaan. Warar waxaa jira sheegaya inay fadhiisan karaan magaalada Roma ee waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kale intana waxaa jira warar kalento oo sheegaya inay fadhiisan karaan magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan oo hadda hadlay waxa uu sheegay inay isla go'aansadeen in magaalada Masqad ay noqoto meesha kulanka lixaad ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isku soo horfadhiisanayaan oo halkaasi ay wadahadal ku yeelan doonaan. Ilaalada kacaanka qolada loo yaqaano waxay leeyihiin waa diyaarsannahay, ciidamadeedna baddana waa diyaarinay. Sidoo kale intana 2dii bilood iyo 3dii bilood ee ugu dambeysay waxay leeyihiin waxaan aada u kordhinay awooddeena dhinaca difaaca, awooddeena dhinaca weerarka iyo awooddeena dhinaca wax iska caabinta. Ilaalada kacaanka afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in uu jiro waddan ka tirsan wadamada Khaliijka oo Iiraan la saaxiib, kaasoo u sheegay.
In la qaatay go-aanka in waddanka Iiraan la weeraro. Weliba waxay yidhaahdeen waxaa weerarayay Israa'iil. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu khadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo markaasi ka dalbaday inuu dib u dhigo weerarka Israa'iiliyiinta ay damacsan yihiin inay ku qaadaan gudaha waddankaasi Iiraan. Khubarada oo ay ku jirto hay-adda atomikada caalamiga waxay leedahay Israa'iil keligeed kuma filla, sidoo kale intana duqeyn loo geysta xarumaha lagu bacriminayo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ma awoodi karaan in ay burburiyaan, sababtaa waxay dhulka u qodan yihiin cumqi ama gun hoose oo aada u dheer, taasoo gantaalada in ay gaaraan ay aada u adag tahay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo dareemayay dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe iyo xalayba waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan qorshe iyo duulaan ay rabaan in ay ku bedelaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa loo fishay in ay rabaan in ay duulaan ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Qaar ka mid a saaxiibada Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee gobolka jooga, sida qolada loo yaqaana Xashdi Shacbiga iyo Xuutiyiinta, labadaba waa hadleen. Xuutiyiinta maanta afhayeen u hadlay waxa uu sheegay haddii Iiraan la weeraro inay noqon doonto khalad weyn oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintaba ay gelayaan. Waxaa kaleento ay sheegeen in ay dagaalka geli doonaan. Walaac badan ayaa adduunyada ka jira oo waxaa la leeyahay Maraykanka ugu dambeyn waxay u muuqataa inuu laba arin arrintan uga dan leeyahay. Khubarada qaar waxa ay leeyihiin sababaha ugu weyn ee Maraykanka arrintan ugu sheelaraynaya waxay tahay in la fududeeyo wadahadalada Iiraaniyiinta ay kula jiraan, iyadoo laleeyahay Iiraaniyiintu arrinta waxay ka dhigeen mucaqad ama complex, aad ayay u adkeeyeen. Maraykanka naftigiisa ayaana qirtay. Madaxweynaha Maraykanka u hadlay waxa uu sheegay wadahadalada ay kula jiraan Iiraaniyiinta inuu yahay mid aada u adag, wax badanna in laga fahmo ay adag tahay. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka waxyaabaha uu aadka u sheelaraynaya waxay tahay buurta ay Iiraaniyiinta saaran yihiin inuu kasoo dejiyo, islamarkaana uu ugu goodiyo in la weeraraya haddii ay isku dayaan in ay bam nukliyeera samaystaan ugu dambeyn. Dhanka kalenta, khubarada qaar waxay leeyihiin arrinta ugu weyn waxa ay tahay in Maraykanka uu fahmay in waddo xiran la gaaray, islamarkaana Iiraaniyiinta ay rabaan in ay waqti kasbadaan, ayna ku dhow yihiin inay hub nukliyeera soo saartaan ama ugu yaraan hal bambo oo qumbuleediriya. Sidaa daraaddeed 2 isbuuc gudahood haddii aan wax tallaabaa laga qaadan ay tahay inay gaari doonaan heer aan waxba laga qaban karin. Falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin haddii uu dagaal dhaco waxa uu ka duwanaan doonaa kuwii hore. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu noqon doonaa mid isla olola. Iiraan ma noqon doonto intii la weeraro ama gantaalo lagu garaacay inay iska aamusto. Sidoo kale inta waxay xiran doontaa ayaa laleeyahay qaar kamida marinbiyoonadeeda caalamka. Tusaale ahaan, Marinka Hormuz oo kale inta waa xirmi doonaa oo Iiraaniyiinta ayaa xiri doona. Sidoo kaleintana marinka Baabalmandam asagana waa uu xirmi doonaa oo Xuutiyiinta ayaa xiri doona ayaa laleeyahay. Waxaa sidoo kale inta suuragala asagana inuu xirmo marinka Suways oo duqeynta ay sameynayaan Iiraaniyiinta ay soo gaari karto. Shidaalka cirku isku shareeri doonaa, saliidda cirka isku shareeri doontaa, badeecooyinka caalamka oo dhan cirka ayay isku shareeri doonaan, maadaama marinadii ay soo mari jireen oo dhan ay xirmi doonaan. Gobolkana qalalaasa rasmi ayuu geli doonaa. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Trump iyo tiimkiisa diyaar ma u yihiin qalalaasahaasi inay sameeyaan? Khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay suuragal tahay in hub nukliyeera la isu adeegsado. Sababtaa waxaa laleeyahay haddii Iiraaniyiinta ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo askari la weeraro, islamarkaana dhimasho badan ay gaarto, ee gantaalada halkaasi u yaala, maraakiibta halkaasi u taalla, dabaabadaha iyo diyaaradaha halkaasi u yaalla la burburiyo, waxaa suuragala si uu dagaalka isaga soo afjaro Maraykanka inuu gantaal nucleara oo nooca loo yaqaano istaraatiijiga inuu ku dhufto wadankaasi Iiraan oo ay ku khasban yahay inuu dagaalka iska soo gebagabeeyo, ama ciidamo badan oo gobolka Bariga Dhexe jooga ay ka dhiman doonaan. Khubarada qaar waxa ay leeyihiin Iiraaniyiinta xilligaani gobolka Bariga Dhexe lagulama dagaalami karo, oo saaxiibadeeda oo Xuutiyiinta ay kamid yihiin ayaa lagula dagaalamay oo tijaabadooda la arkay, ugu dambeynna laga guulaysan waayey. Khadka waxaa soo galay wadankaasi Ruushka. Ruushka waxa uu leeyahay arrintu waa in la dejiyaa oo la kala dhexdhexaadiyaa labada dhinac. Waxa uu sheegay in uu Iiraan ka dhaadhicin karo in macdanta uraniumka lagu bacrimin karo meel ka baxsan wadankaasi Iiraan, Ruushka tusaale ahaan. Arrintaas oo Iiraaniyiinta ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Macdanta uraniumka ma ogolin meel ka baxsan wadankaasi Iiraan haba yaraatee in lagu bacrimiyo, laakiin waxaa la leeyahay khubaro Ruusha ayaa ka caawinaysa. Sidaa daraaddeed Raashiyaanka waxa uu rabaa inuusan wax duulaana dhicin, islamarkaana hadda dhiir looga jiro oo asaga uu u noqdo ciddii furi lahayd ama furaha u noqon lahayd. Jaynaha, wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta hadashay waxa ay sheegtay inay aada u rajaynayso ismarwaaga Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex jira in wadahadal iyo waddo silmi ah ama waddo nabada lagu dhammayn doono. Wadamada Urdun, Masar iyo sidoo kale inta wadamada Khaliijka ayagana warbixin ay xalay soo saareen waxay sheegeen in gobolka Bariga Dhexe hadda uusan qaadi karin dagaal kale, loona baahan yahay in arinta wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka la iska soo gebagabeeyo si nabadgelya arintaasi, sababto ah Khaliijka waxaa laleeyahay waxay dareemayaan cabsi aada u weyn oo waxay leeyihiin haddii gobolka Bariga Dhexe la isku dagaalo, cidda gubanaysa ma aha Iiraan oo keliya, ee meesha koobaad ee xabadda ay ka dhici doonto oo gubashada ay ka bilaaban doonto waxay noqon doontaa gobolkaasi Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe oo dhan wadamadooda inta badan uu ku leeyahay saldhigyo military, Iiraaniyiintana ay ku goodiyeen in saldhigyadaasi ay isla guban doonaan oo haba yaraatee aysan waxba dhowran doonin. Daawado, maxay kula tahay adiga? Maraykanka iyo Iiraan ma isweerari doonaan, mase arrintu waxay tahay boolo xufto oo keliya oo qolo walba qolada kale inta ay wax kaga bislaysanayso? Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.